Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kul nafsin daa'iqatul mowt. Waxaa liisoo sheegay daqiiqado ka hor walaalkeen Abwaan Geesi inuu magaalada Nairobi ku geeriyooday, isagoo isbitaal ayaantan ku xanuunsanaa. Dhammaanteen aan la wada soconay. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu qabriga Ilaahay u waasiciyo, kitaabkiisa gacanta midigta uga dhiibo, uu ka dhigo kuwii maxsharka iyo siraadka Ilaahay uu fududeeyo, insha Allah. Halkan waxaan tacsiib tiraayaan oga dirayaa dhammaan ehelkii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday walaalkeen Abwaan Geesi. Dhammaanteen inta ku wada jirto aan usoo wada duceyno Ilaahay qabrigiisa inuu u waasiciyo, kitaabkiisa gacanta midigta uu ka siiyo. Halkan waxaa fadhida Fartuun, waxay rabtaa iyadana hal iyo laba inay ka dhahdo. Waan isku rajeynaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahey qaaliga Soomaali weyn, meel baa dunida ka joogtiin. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatul mowt. Naf walibana geerida way dhadhaminaysaa. Ehladii qaraabada oo ka dhintay samir iimaan Ilaah ha ka siiyo, annagana samir iimaan Ilaah ha naga siiyo, asagana kutubkiisa gacanta midig Ilaah ha ka siiyo, qabrigiisana Allah u waasiciyo, Jannatul Firdaws kuwii ku kulma adduunkan aakhiran Ilaah ha naga dhiga dhammaanteena. Inigana fadlan usoo duceeya. Aad iyo aadna waan iiga mahad celinayaa. Ugu soo duceyn doontiin walaalkeena, insha Allah. Asalaamu calaykum.